Waxaa basbaaska laga rarayaa shubka lagu xanaaneynayo oo koodii hore lagu abuuray. Marka maadaama uu soo koray, waxaa la geynayaa beerta weyn. Meeshan caruurnimada ayuu ku qaataa. Waa aragtaan aan umaleynaa. Shubka ayaa laga rarayaa, waxaa la geynayaa beerta weyn. Meesha la geynayana waa idin tusi doonaa haddii Alla idmo.
Telo kene kene daŋ ke nyero iye. Pii no pwod romo gino ba.
Marka xididadaas la soo wada siibayaa, kadib beerta salka loo gelinayaa. Kan u jeedaa meesha ku daaha wuxuu yeeshay ubax fiyoore, wuu weynaaday.
This is what is called making seed to get garden use.
Making what?
Seed to get garden use.
Kan waxaa loola jeedaa aa la dhahay ama waxaa loo yaqaanaa la qabsiga chiliga ama basbaaska.
Transplanting to get
inuu la qabsado environmentiga meesha wax loogu abuuro saas waaye. Isagoo yaryar meeshan la keenaa, waa lagu xanaaneynaa. Marka hore koraa laga daboolaa, kadib markuu soo weynaado haddana waa la feedaa, waa la waraabiyaa, meeshiisa lagu waraabiyaa, lagu xanaaneeyaa. Markuu cimilada la qabsado oo koro ayaa la raraa. Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa transplanting. Inaad ka faa'iidaysataan aan filayaa. Dadka jecel beeraha ayaa ugu talagalnay fiidiyogan inay daawadaan.
The reason for doing this is to make the seed to get enough area to grow. Not only that, enough space. Not only that, to get enough air. Eh? You know, if they are compact like this, air cannot flow.
Waxa loo raraya waxaa waaye la dhahay inuu helo space ama yacni dhul baaxad leh oo ku filan inuu helo, mid walba meel uu hawada ka qaato. Ila meesha hadda way yartahay, wuuna badnaay, wuuna soo koray. Marka haddii la raro waxaa la sameyn doonaa, hadda tusaale gacanta kuwan aan ku hayo waa lix xabo camal, mid walba meel lagu abuurayaa, kan kalena waxaa loo dhexaysiinayaa meesha lagu abuurayo nus mitir camal. Markaas hawo fiicanna wuu helayaa, nafaqo fiicanna wuu helayaa iyo biyo ku filan. Can we go? Because the sunshine now, this one can affect, I think, the roots.
But that sunshine will not cause any problem.
Because it doesn't have enough water, it's not so wet.
Yeah. That is the bad. That is one of the bad things.
One has fallen. There is one fall down.
Yeah, it's enough. Let us go.
In ugu filnaa guranay, marka waa soconaynaa, meesha lagu guri lahaa aadaynaa, meesha lagu abuuri lahaa. Meeshan waxaa loo yaqaanaa nursery bed ama shubka beerta af Soomaali ahaan.
Meeshaan aan maraynana waxaa lagu diyaarinayaa nursery bed kale ama shub kale. Basbaasaa loo diyaarinayaa dhulka dhinacaan eh ayaa la rabaa in lagu beero. Meeshaan ma jeedaan waa beerta weyn ee basbaaska. Isla soconnaa waxaan filayaa. Waxaan usii soconnaa meesha basbaaskan lagu beeri lahaa ama loo diyaariyey, dhulka loo diyaariyey in lagu beero. Waatana meeshaas ma jeedaa, dadka hal xabaa la kor saaraya.